Kulan wacan oo wanaagsan, waa isha wararka uu kusoo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Waxaan idiin soo gudbin doonaa taliyihii ciidanka BMBF ee Puntland oo lagu dilay dagaalka Dhahar. Deni oo amar ku siiyey inay ciidamadiisa ay dib kaga soo baxaan Dhahar maadaama dagaalka lagu jebiyey. Ciidanka Maakhir oo awood qarsooneed la soo baxay iyo dhaqanka beesha Dubays oo ka hadlay dagaalka Deni uu ku qaaday Dhahar xilli ay weerar afka ah ku qaadeen. Waxaan soo gudbinaynaa weeraha kulkulul oo ay dhaqanku jeediyeen. Sidoo kale waxaad daawan doontaan waa sidee xaaladda Dhahar, maxaa socday, yaa gacanta ku haya, halkee laga soo abaabulay dagaalkan iyo wararkii ugu dambeeyey ayaan eegi doonaa. Qodobadan ayaan faahin doonaa iyo waxyaabihii kale dheeraad inagu soo kordha. Haddii aad nagu cusub tahay, hilmaamin inaad subscribe channel saarto si mar weliba ay kuu soo gaaraan wararkeenna. Barnaamij wareedkan haddii aan si toos u gudagalno, waxaa jira warar soo baxaya kuwaasi oo sheegaya in ciidanka Maakhir ay dagaal culus uu ku dhex maray iyagii sidoo kale ciidan ka amar qaata madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni degmada Dhahar, halkaas oo la sheegay in dagaalka ka dhacay uu yahay mid aad u culus. Xoguhu waxay sheegayaan amba ilaa hadda aan helayno in halkaasi lagu dilay taliyihii watay ciidamada BMBF ee maamulka Puntland, kaas oo la sheegay in si toosa uu ugu xirnaa ciidamo amar uu siinayey madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Sidoo kale dhinaca kale waxaa jira warar hordhaca kuwaasi uu sheegaya inuu dhaawaca yahay taliyihii watay ciidamada daraawiishta ee bixinayey amarka weerarka. Dhimashada labada dhinacba ilaa hadda wararku waxay sheegayaan inay jirto, balse tirada rasmi aan la haynin. Dhinaca kale taliyaha booliska Puntland oo qodka taleefonka kula hadlay taliya Jaamac Okey, wararku waxay sheegayaan inuu ka dalbaday in dhanka Maakhir ay xabadda ka joojiyaan si dhaawacyada halka Dhahar la yidhaahdo kaga yaala ay kaga qaataan. Dhaawacyadan waxaa ku jira saraakiil sarsare sida wararku sheegayaan, kuwaas oo ay wararku xaqiijinayaan in dhaawacyadooda qaarkood uu yahay kuwa halisa. Siciid Cabdulaahi Deni waxaa la sheegay hadda in xaaladdu ay aad ugu adag tahay maadaama taliyo muhiima halkaasi looga dilay oo ciidanka Maakhir State awood qarsoonayd ay la soo baxeen. Ilaa hadda xoguhu waxa ay tilmaamayaan in magaaladu ay gacanta ku hayaan ciidanka Maakhir oo laga saaray gebi ahaanba ciidamadii Puntland ee magaaladaasi weeraray. Dadka deegaanka ayaa muddo saacada ah cabsi weyn ay soo wajahday maadaama lagu dul dagaalamay, balse ugu dambayn ciidanka Deni dib ayaa loo riixay oo waa laga saaray magaalada, waxaana yaala dhaawacyadii ay ka carareen. Laakiin ciidanka booliska ee Puntland waxay dalbanayaan in dhaawacyadaasi loo fududeeyo si ay u qaataan, maadaama xaaladdu markan ay u muuqato mid faraha ka sii baxaysa oo ciidanka Puntland la tusay awood dheeraad ah. Dhinaca kale wararku waxay tilmaamayaan in dagaalkan laga soo abaabulay dhanka Qardho oo dhowaan u gaaray madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, halkaas uu kulamo kula qaatay qaar ka mid a saraakiisha ciidanka ee halkaasi jooga. Waxaana la tilmaamay inuu ku booriyey inay magaalada Dhahar ay weeraraan, maadaama halkaasi uu ku sheegay inay ka socdaan shirar ka soo horjeeda maamulka Puntland. Waxayna xoguhu ay tilmaamayaan dhinaca kale in amarkan uu bixiyey Siciid Cabdulaahi Deni oo uu toos kaga yimi isaga oo ku xiran dhanka hoggaanka ciidanka BMBF. Dhinaca kale guddoomiyaha Dhahar ee dhanka Puntland waxa uu dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ku eedeeyey in iyadu ay dagaalkani soo abaabushay, isaga oo eedeyn u jeediyey dhanka Khaatumo State. Waxa uuna xaqiijiyey in dowladda federaalka ee Soomaaliya arrintan ay ka dambeyso amba dagaalkani ay maalgelisay amba ay ku lug leedahay. Waxaana hadalkiisa laga dareemi karay in culays weyn dhanka Puntland la saaray oo dagaalka looga adkaaday. Sidoo kale Siciid Cabdulaahi Deni ilaa iyo hadda waa uu quusan la'yahay, waxayna u badan tahay in ciidankiisu ay suurtagal tahay inay mar kale dib isku soo abaabulaan ama dagaalka ay mar kale soo qaadaan. Laakiin Maakhir State waxa ay tilmaamaysaa xogtu inay isku diyaarinayaan inay iska difaacaan guluf walba uu kaga yimaado dhanka Siciid Deni, kaas oo doonaya inuu awood ku muquuniyo rabitaanka dadka. Dhaqanka beesha Dubays dhinacooda haddaan eegno, wararku waxay tilmaamayaan in ay si weyn kaga soo horjeesteen duulaankan Deni uu ku qaaday Dhahar, waxayna sheegeen in xaaladda halkaasi ka taagan ay tahay mid muujinaysa qaabka ama habdhaqanka hoggaanka Puntland. Puntland ayay ku eedeeyeen in arrintan iyadu ay ka dambeyso oo khasaaraha dadka rayidka ah gaaraya ay sabab u tahay, mas'uuliyad walba oo halkaasi ka dhalatana iyadu ay dusha saaran doonto. Waa kuwan qaar ka mid a dhaqanka oo arrimahaasi ka hadlaya.
Saxaafadayada tani waa cambaarayn aanu cambaaraynayno dagaalka weerarka ee lagu qaaday degmada Dhahar. Dad maata ah oo aan waxba galabsan duulaan loo weeraro sababay u kasbadeen Iyo dariiq loo maro aan la garanayn oo lagu weeraray baanu cambaaraynaynaa.
Deni uu ku soo qaaday mas-uuliyadda wixii halkaa ka dhacay Deni baa lagala xisaabtamayaa, qaadi doona. Ciidamada beelaha hadda dagaalka lagu soo qaaday Calmiskaa joogana waxaanu leenahay si deg dega ha uga soo baxeen.
Shirkan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay cambaarayn aanu cambaaraynayno Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo u bareeray inuu dhaqanka iyo siyaasadda labadaba waa ogeysiinaynaa beelaha deriska inuu saaka ciidan ah BMBF iyo cid wehelisa iyo daraawiishtii uu isagu u shaqayn jiray inuu u adeegsaday degmada Dhahar oo dad maataa'i joogo oo nooc waliba joogo, in khasaare weyni ka dhacay oo labada dhinacbana ay xaafadaha tahay. Wax alla wixii meesha ka jira waxaanu kala xisaabtami doonaa Siciid Cabdulaahi Deni. Dhaqanka beeshiisuna ha noo tixgeliso, ha ogaato Baqardho iyo Dhahari wayse saaran yihiin. Haddii annagu kuma talagelin guriga iyaga iyo gurigiisa midna inaanu bi'ino, wixii sabab ah oo meesha ka dhaca mas-uuliyaddeeda isagaa qaadaya. Asalaamu calaykum.
Halkan saxaafaddana waxay ku saabsan tahay waxaanu cambaaraynaynaa annagoo odayaashii beelaha hadda la sheegayo dagaalka lagu soo qaaday annagoo ah, waxaanu cambaaraynaynaa dagaalka halkaa oo uu ku soo qaaday.
Waxaannu cambaaraynaynaa mas-uuliyadda Madaxweyne Deni uu qaatay oo dhibta ah oo uu dabka uu ka shiday dadka deriska iyo ehelka iyo ceel wadaagta iyo caws wadaagta ah, dabka uu dhex dhigay aad baannu u cambaaraynaynaa. Mas-uuliyaddeedana isagaa leh. Waxaannu leenahay dagaalkaas maanta dhacay wuxuu sababsan doonaa wax ka badan, hawl ka badan, dhimasho badan oo cid walba saamaysa. Dagaalladu waa dhici jireen, laakiin dad aan waxba galabsan in la weeraro, dadka aad weerarayso ciidankoodii waa kuwii ku dhintay buuraha Calmiskaad, waa kuwa hadda dagaalka ku jira, iyagii baa la weeraray. Sababa in loo galay annagu ma garanayno. Waxaannu cambaaraynaynaa mas-uuliyadda Deni baa iska leh iyo dowladdiisa. Cid kasta oo dowladda ka tirsan oo tala ku leh mas-uuliyaddeeday qaadanaysaa. Aad baanunu cambaaraynaa, waanuna ka xunnahay.
Waxaanu cambaaraynaynaa shirkan jaraa'id. Beladu waa hurudaa ninkii kiciya, dadkununa waa qabaayilo wadayaal oo wax isku darsaday. Wax kastaba ha ahaatee, waxyeellada uu geystay Deni baa mas-uuliyaddeeda qaadaya. Maantana waxaad ogaataa in la wadayaal oo aan meel la kala jirin, gobollo isku dhow, guryo isku dhow. Belada hurda ninkii kiciyey waa Deni, isagaana lagala xisaabtamayaa. Caawa laga bilaabana waa waxaad ka heshaa.
Halkan waxaan ka soo jeedinaynaa oo shirkan ku qabanaynaa Madaxweyne Deni weerarka uu ku qaaday Highland waa mid uu uga bartay kii Boosaaso ka dhacay oo aan cidina odhan maxaa u samaysay. Kii oo kale buu ku qaaday magaalada Dhahar la yidhaahdo. Wixii ka dhacay khasaare naf iyo maal waxa ogaataanin inuu isagu dusha ku qaadanayo. Sababtu tahay waxa weeye waxbaa laga bartaayoo kii Boosaasood buu ka qaatay inuu saa magaalo nabada weeraro, naf iyo maal wixii jooga uu xabad mariyo. Marka mas-uuliyaddaa waxa qaadanaya Deni, maamulka Deni baa qaadanaya. Annaguna cuqaashii iyo odayaashii baanu nahay. Waxaannu u sheegaynaa dadweynaha iyo beesha caalamkaba inuu ninkaasi nin yacni ummadda xansuuq kula jira yahay, wax laga haystaana aysan jirin. Magaalo nabada uu weeraray, dadkiina haddeer xabaddu ay ku socoto, dhimasho iyo dhaawac labaduba ay leeyihiin. Intaasaan u sheegaynaa.